Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Duco walba oo maanta la duceynayo waxaa u baahan maanta dadkan dhibaateynayo oo weliba isbitaaladoodii lagu dhibaateynayo. Halkaana waa Falastiin waaye. Isbitaalkan ujeediin oo saan u burbursan oo saan u baaba'san waxaa waaye waa isbitaalka Shifa. Waa isbitaalka ku daweynaya dhaawacyadii dadka shacabka. 2 beri ayuu hareersanaay, meydkii waa meesha ku qormay, dhaawacii waxba laga qabamayo, waana la duqeeyey. Isbitaalka ayaa sidaa loo galay. Halkaana naxariis ma jirto. Falastiin markaana si xun ayaa lagu fiirsaday oo Yuhuuddii aad bay u gacan sareen. Yuhuuddi markaana way cad goosanaysaa oo waxaa u moodaa in la dhaha dadkan way baaba'ayaan, dhameeya, laakiin Falastiin saa ma ku dhammaanayso. Waxaana waa isbitaalkii sidaan u baaba'ay, dadkii xataa ayagoo meydkii dhaawacii ku hor jira ayuu loo beri go'daansanaay oo wax shaqaa laga qaban ayaa lagu baabi'iyey. Halkaas caloolxumo ayaa ka socoto. Halkaas waxaa ka socota caloolxumo iyo adduunka oo daawanaya Falastiin sida loo xasuuqaayo, waxna aan laga hadlayn, habeeraatee jawaab aan laga bixinayn. Adduunka saas uu daawanayo, gaal islaamba. Falastiin sidaani ayaa loo galay oo naxariis darada Yuhuuddii ayuu iskaashata ayaynay Falastiin cagta mariyeen. Bal Ilaaha nagu dhaashay, bal fiiriya isbitaalka sidaan ayuu noqday. Bal fiiri isbitaalka sidaan noqday. Dadkii dhaawacay, dadkii meydka xataa waa lagu dul garaacay. 2 bir ayuu go'doonsanaay, baad iyo biyo labadaba waa loo diiday oo halkaas ayaa nafta ruux looga qaaday. Meydkii karaamo ma lahan, dhaawacina karaamo lahan, labadaba waa isku garaacay oo dhag oo ciidda ayaa lala simay. Oo waxaas halkaasi oynaya waa hooyooyin masaakiina oo ubadkoodii ayagoo dhaawac ahaay rajo ka qabay lasii rajo beeliyey oo madaafiic lala dhacay. Meydkii halkaas ku xariisanaay oo ku jiray fijeer ku jirna, asagana meesha lagu sii garaacay oo lagu sii baabi'iyey. Subxaan Allah, adduunka ayaa wada daawanaya Falastiin sii loo galaya oo Yuhuudda ayaa isaga dhaqalanayso dad islaama. Masaajidii waa oo baabi'iyeen, iskuuladii baabi'iyeen, meelihii la seexanaya, xerooyinkii iyo qaxootiga dadka ku duqeeyeen. Markaana waxay maraysaa in isbitaaladii dadka lagu dabiibaya xataa inay duqeeyaan. Haba yaraatee wax nolol haba yaraatee uma ogolo. Adduunka daawanaya. Maanta aa u duceyno, duco ayay noogu mudan yihiin Soomaaliyeed. Wallaahi duco noogu maanta waa Ramadaan waaye. Walaalahii Falastiin aa u duceyno. Yuhuudda ayaa lagu fiirsada markaana dunida ayaa saa u daawanayso. Aawo beesha caalamka? Aawo dadka dhihi jira xuquuq aadanaha u doodnaa? Aawe dadka dhihi jira aawe bini'aadanimada u doodnaa? Aawe may wax ka qabtaan dadkan? Isbitaaladii xataa dadka ku dabiibaya xataa lagu garaacay xataa oo lagu meyd garaacay oo meelihii xataa raashinka looga qaybin xataa lagu duqeynayo. Kolley arrintaana Ilaaha ujeedo, maalin uun Ilaahay awood uu sii doona Falastiin. Laakiin annaga islaama waxaa looga baahan yahay duco. Aa u duceyna, waa Ramadaan waaye. Falastiin sidaan ayaa loo galay oo wax haba yaraatee u haray ma jirto. Guryo, iskuullo, isbitaaladii, masaajidii, wax u hara ma leh. Dukun daakun ayaa laga dhigay oo waxba uma harinba. Magaalada waxaa laga dhigay magaalo wiiqeysa oo baaba'day, hal sar ma taagna, oo nolosha ayaa lagu ciqaabay. Nolosha ayaa loo diiday inay noolaadaan iyo daqiiqad nolol ayaa loo diiday. Soomaaliya marka maanta waxay nooga baahan duco. Aa u duceyno ilmaadayaal, sidaan ayaa loo galay oo maanta ducada wax maaqon in Ilaahay maaragtay u ajiibo oo Yuhuudda u jabiyo. Ducadaas duceey, waa Ramadaan waaye. Walaalaha Falastiin waxba looma reeban. Masaajidka ugu weynaa ee Shifa dhihi jiray ayaa laba bir hareersanaay, dhaawacii meesha ku dhintay, kii meydka ahay meesha lagu silciyey oo maaragtay dhulka ay la jareen oo madaafiic la dhaceen. Wax haba yaraatee ma jirto. Kii raashinka xataa loo qaybinaya xataa madaafiic ay la dhaceen oo meesha ku meyd garaaceen. Nolol iyo geeri haba yaraatee uma ogolo Yuhuudda. Markaani way toos ayay markaani isheega waxaa in la hago dadkaan dhammaaya tirtira. Laakiin Falastiin sidaa ma ku dhammaanayaan, dad Ilaah badiyo waaye. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiye. Shifa sidaas ayuu egyahay oo dhulka ayaa isbitaalkii weynaay waaye oo dadka lagu dabiibayo. Soomaaliya marka muuqaalka shaagareeya, walaalahayna u duceyno. Wallaahi duco nooga baahan yihiin Falastiin, duco ayay nooga baahan yihiin. Aa u duceyno keliya. Adduunka ayaa wada daawanaya oo Yuhuudda iska duqeynaysa Falastiin laga qabanayn oo shacabkii keliya ayay dilayaan. Fiiri shacabka bis, shacabka meelaha biyaha ay kacabayeen ee burburinayaan, guryaha ay seexanayeen, isbitaalada shacabka lagu dabiibayay, carruurta yararka sakhiirada xataa ma dhaafaya, xataa way dilayaan. Subxaan Allah, waa wax laga xumaado waaye. Soomaaliya aa u duceyno. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo taajidka lagu jiraa. Ilaahay wuu noo aqbali doona insha Allah. Ilahay idinkiis waxaa loo duceeyey Falastiin in Ilaah Falastiin cadowgaasi ka dul qaado oo sida xun u gala. Subxaan Allah, iskuul, guryo, hooy, harsi waa u diiday, xataa isbitaaladii uu ku weeraray oo ku baabi'inaya. Subxaan Allah, muuqaalka sheekada adigoo aad mahadsan. Ramadaan kariim. Falastiin duca ayay nooga baahantahay, aa u duceyno. Ramadaan kariim.